Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya waxay ku eedeysay in hub sharci darre ay soo gelisay gudaha waddanka. Waa markii afraad oo ay dowladda Soomaaliya ay markaasi Itoobiya ay ku eedeyso inay hub sharci darre ay soo gelinayso gudaha Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaana la sheegay in laba diyaaradood oo sida hubka noocyadiisa kala duwan ee Itoobiya iyo halkaasi ay ka dejisay. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland uu ku jira madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan laga qaaday magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale la geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale eedeymaheeda waxay hore u dhaceen bilihii Luulyo iyo sidoo kale Sebtembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, iyadoona sidoo kale bishan aynu ku guda jirno ee December ay soo saartay eedeynta kale ee loo jeedinayo Itoobiya. Itoobiya ayaana sidoo kale hore waxaa loo sheegay in maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay geysay hub fara badan oo sharci darra. Hubkii markaasi eena la geeyey deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaana sidoo kale waxaa lagu boobay oo lagu balilaqeystay duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale xilligaasi waxay sheegtay in Itoobiyaanku ay markaasi hub fara badan ay kusoo daabulayaan gudaha Soomaaliya, taasi oo khatar ku ah xasiloonida gobolka, iyadoona sidoo kale dowladdu ay sheegtay in laga cabsi qabay in hubkaasi u gacan gala kooxda Al-Shabaab. Waxay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay u dirtay warqad la xiriirta eedeynta loo jeedinayo dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaana ilaa iyo haatan aanan kasoo jawaabin eedeyntay dowladda Soomaaliya ay u jeedisay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.